Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay xadhigga laba muwaadin oo kale ah Cabdixakiin Gaxnug iyo hal abuur Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan Abees. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle ayaa ka hadlay aflagaadooyin uu sheegay in ciidanka booliska laga sheegay, waxaanuu fariin u diray bulshada reer Somaliland, waxaanuu yidhi:
Hadallo deelqaaf oo ciidanka laga sheegaya ayaa jira. Ciidanka bileysku had iyo jeer kuwa wax ka sheegaya guryahooda habeenkii gabalku ugu dhacaa waagu ugu badiyaa ciidanka bileyska. Ninka habeen oo dhan kuu soo jeeda ee kuu ummadda iyo adigaba ku ilaalinayo inaad aflagaado iyo hadal aan qiimo lahayn ula timaado ama aad ka sheegtaa waxaaba. Qodobka 10aad saxaafadduna wuxuu qeexayaa inaan ciidan lagaga hadli karin si jaraa'id iyo joornaal midna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idinkoo talinayaa dadweynaha, waxaan leeyahay nimanka dadka caadaystay beenta inay ciidanka ka sheegaan, war ciidanka waa kabahaagii, waa hugaagii, waa dharkaagii weeyi, waa difaacaagii. Habeen iyo maalin gurigaagu hortaagay iyo aaggaaga iyo eeriyadaada oo uu ilaalinayaa nabadgelyadii, kaama mudna. Waqtiyada qaarna dee waxay ahayd waynu garanaynaa, awalba laba aliflayaal baan far lagu fiiqi jirin. Maanta inaynu iska hadlaya ciidankii bilayska caynkaa ka ilaaho aad baan uga xunnay, waana waxaan u aragnaa qof aan qiimo badan lahayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka taraafikada ahna afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis ayaa xadhigga labada muwaadin Cabdixakiin Gaxnug iyo halabuur Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan Abees, waxaanuu yidhi:
Shirka jaraa'id wixii aanu qabanay tariixyada booliiska, tariixyada ciidanka booliiska ayaa inoo sheegay. Taariikhdu markay ahayd 1 bishii koowaad 2019, waxay ciidanka booliiska soo xidheen eedeysane Cabdixakiim Gaxnuug, kaasoo lagu eedeynayo falal nabadgelyada halis ku ah, islamarkaana si ka baxsan sharciga u weeraray beelo iyo shakhsiyaad gaar ah. Ninkaas oo ah nin hore u soo maray ciidamada kala duwan ee qaranka, laguna huseeyey falal anshaxumo ah oo ku kacay. Waxaana wanaagsan dadka u hadlaya ee u doonaya in marka ninku waxyaabaha ceebta ah ee dhaqanka iyo diinta midna aan waafaqsanayn inay ka qabtaan. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 12 bishii koowaad 2019, ciidanka booliiska Somaliland waxay soo xidheen eedeysane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cismaan loo yaqaano Inaabes, kaasoo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal abaabul nabadgelyo darro, dacaayad iyo ceebeyn uu u geystay ciidanka booliiska iyo qarankaba. Waxaa caddaynaya waxyaabahaas uu sheegayaa inay yihiin arrin hadda lasoo abaabulay. Waqtiga walaalkii falka burcadnimada ah uu ku kacay waxay ahayd muddo sanad iyo bar ka hor ah. Taasaa idin caddaynaysaa in dembiga lasoo abaabulay oo isaga ayaa qiray walaalkii inuu burcad magaalada dhacay ahaa. Xarigiisa waxaa loo soo maray sifo sharciga waafaqsan. Eedeysanahan waxaa haysta aqoon daro iyo indho la'aan dhinaca sharciga ah, waayo wuxuu qirtay inuu ciidanka booliisku ku sameeyey shaqaysartaag, iyadoo gudanaya waajibaadkii shaqo ee loo igmaday sida uu qabo gobolka 264. Safka hore uu ka hadlayay ka muuqday laabsalaax oo wixii uu ku kacay ay ogtihiin, iyadoo baaristiisina gacanta lagu hayo yaro kale oo u adeega cid aan qaranada Somaliland jeclayn. Shacabka reer Somaliland ciidanka booliiska u yaqaanaa waxay u qabtaan iyo waxay u galaanba. Waxaan u sheegaynaa in arrinta uu ku hadlayo ay ahayd muddo ka hor, waxaana halkaas ka muuqataa inay tahay arrin hadda lasoo qorsheeyey, lala soo abaabulay, islamarkaana qaranka lagu ceebanayo. Waxaan idiin sheegaynaa in ciidanka booliisku yahay kuwa habeenaya maalinta u taagan bacadka iyo gabanadaba, sidii uu hore u sheegayba tariixyinka ciidanka booliisku. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga tegayaa abwaanada xariirta ah ee reer Somaliland ee ilaaliya qarnimadooda, dhaqankooda, bulshadoodana waxa wanaagsan u gudbiya bulshadooda.
Waxaanay naga mudan yihiin ammaan iyo bogaadin. Waxaan ognahay kaalinta ay kaga jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee falka weerarsanuhu ku kacay waa mid baalmarsan kaalinta hardoonka abwaaniinta Somaliland lagu yaqaanay. Cid waliba sharciga ayaa ka sarraysa. Sharcigana waxaad ogtihiin waa loo siman yahay, sida qodobka saddexaad ee xeerka ciqaabta guud. Eedaysanaha xidhani gabadha uu sheegayo ee uu leeyahay saldhigga ayay ku katiinaysay oo waa la kufsaday waa beyntii. Waxaana u xidhnayd khasaare ay u geysatay gaadiidka dadweynaha oo ay jajabisay. Waxaanay ahayd gabadh maskaxda waxba dhib yihiin. Kadibna ciidanka booliisku waxay markiiba u gudbiyeen cusbitaalka guud ee Hargeysa qaybtiisa dhimarka. Waxaan kaloo sheegaynaa in afarta dhalinyarada ah ee uu saldhigga ku dhex arkay in ay si wadajir ah fal khasaaro ah u wada galeen. Horaan u soo sheegnay inuu sharciga aana aqoonin, indhala-aana ka yahay, sababtoo ah waxaana ogeyn dembiyada wadajirka loo galo. Eegata, afartaa inuu sheegaya waxay si wadajira u geysteen khasaare, waxaana kiiskooda loo gudbiyey maxkamadda iyo xeerinta wadooda. Guntii iyo gabagabadii, eedaysanahu shirkaa uu qabtay waxa uu ahaa been aan saliya lahayn. Culimada sharciyaqaankiina waxay ku tilmaamaan laba feed. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa nulla e forta. Eegata, waana miduu ku ceebinayo. Eegata, waana mid, eegata, waxaana ahayd mid uu doonayo inuu ku ceebeeyo dalka Soomaaliya Somaliland. Kiiskiisii waxaa loo gudbiyey maanta oo bishu tahay 13 maxkamadda iyo xeeraalinta ayuu hortaagan yahay. Dembigaa ogolayna waxba looga dhigi maayo, sababtoo ah si ula kac ah, isagoo garashadiisii leh oo rabitaankiisii leh, ayuu si ula kac ah guud ahaan ciidanka booliiska meel ay joogaanba wax aanay geyin oo aanay ka mutaysanin ayuu ku kacay. Waa faldambiyeed, waa lagu qaadaya. Shacabka reer Somalilandna ciidanka booliiska aqoon bay leeyihiin, waxay u qabtaan iyo waxay u galaan. Waa kuwa habeenay maalin dhaxanta u taagan, waa kuwa dambiyada dhacay ka hortagaya, waa kuwa dambiilayaasha soo qabanaya. Sidaa uu taliyaxeenku u sheegay.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.